Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido. Saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso.
Abaabul kale oo xooggan ayaa ka bilowday Beled Xaawo. Halkan aad aragtaan waa Cabdirashiid Janan oo la kulmay dhammaan ciidamadii ku sugnaa Beled Xaawo, waxaana uu amray in loo diyaar garoobo in loo jihaysto deegaanada maqan. Haddaba dhowr qodob oo Axmed Madoobe dhabarjab ku ah amarkii ka soo baxay Janan ma hirgeli doonaa? Ciidamadan halkay ka kala yimaadeen? Waxaan kula wadaagayaa dhagarta loo maagaya Axmed Madoobe ee uu isagu wax uu ka bedelo uusan lahayn iyo halka ay wax marayaan. Muuqaalkan sidee u aragtaa kulamadan Cabdirashiid Janan uu la qaatay dhammaan ciidamadii xoogga iyo nin walba oo qori waa qori wata oo ku sugan Gado? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka laag saar, share garay. Haddii aanu ku bilaawno, macluumaad rasmi ayaa kasoo baxaya kulan dhammaan ciidamada ku sugan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la qaatay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ninka ugu sarreeya ammaanka guud. Janan waxa uu la kulmay saraakiisha, qeybo qeybo ayuu ula kulmay, qabiil qabiil ayuu ula kulmay, reer reer ayuu ula kulmay, dhammaan saraakiisha iyo ciidamadoodana waa uu la kulmay. Waxa uu u sheegay in loo diyaar garoobo in Jubbaland markan ay tahay meeshii ay Janan iyo kooxdiisa aadi lahaayeen. In Beled Xaawo la qabto waxa uu uga mahad celiyey dhammaan saraakiisha halkan ku sugan. Waxa uu sheegay in hadda ay muhiim tahay in dhammaan ay la wareegaan Doolow iyo deegaanada kale ee gacantooda ka maqan. Waxa uu sheegay in tegista Luuq aysan waxba u baahneen, maalmaha soo aadan ay tegi doonaan, iyada oo ciidankii halkaa ku sugnaa iyo dhammaan dadkii halkan ku sugnaaba ay si wada jir usoo dhaweeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayna taageereen Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Xaaladdu way adag tahay marka loo eego gobolkan. Waxaa lasoo warinayaa in abaabul xoogan uu wado Axmed Madoobe oo uu doonayo in mar kale dib uu isku abaabulo. Abaabulkiisana waxa uu rabaa in gobolkan iyo deegaanadan uu dib u qabsado. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in qorshaha ugu weyn ee hadda ay tahay arrimaha Puntland, waa Puntland iyo Jubbaland. Marka loo eego arrinta Jubbaland ay ku adag tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana leeyahay haddii aan xal waara loo helin arrintan, waxay khatar weyn ku tahay jiritaanka gobolka Gedo iyo shacabka, iyadoo xiisado badan ay halkan ka taagan yihiin. Ciidamadan waxaa lasoo warinayaa in ay u badan yihiin kuwa kureera Cabdirashiid Janan, kuwa isaga reerkiisa u dhow iyo kuwa gobolka Gedo iskala soo jeedaan. Waxaa loo sheegay kow in Cabdirashiid Janan uu sameyn doono wax walba oo ballanqaada oo la xiriira xaaladda guud ee gobolka Gedo, in dagaal walba oo la galo la heli doono abaalmarintiisa iyo guul walba oo la keeno, in dowladda federaalka Soomaaliya la taageero, in la dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah oo askarta iyo dhammaan ciidamada iyo dadka halkan ku sugan ay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale kaga heli karaan, isagoo sheegay in Cabdirish ciidanka Axmed Madoobe aysan wax mushaara qaadan. Kuwa is soo dhiibana waa la diiwaan geliyey, kuwa kale halkan ku sugan waa la diiwaan geliyey. Waxaana ugu baaqay in mar kale ay muhiim u tahay qorshaha ay doonayaan in ay albaabka u furaan dhammaan saraakiisha iyo ciidamada. Haddii Janan uu ku guuleysta arrimahan, waxa ay suuragal ka dhigi kartaa in laga adkaado Axmed Madoobe oo albaabadiisa lasoo xiro. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaadan waxay muujinayeen in xaaladda ay ku adag tahay Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii albaabkan uu u baqo ama uu u furmo ama uu jibiyo Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo oo dhan uu gacanta ku dhigo, albaab fiican ayuu jibiyey, dowladda federaalka Soomaaliyana meel fiican ayuu ka istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay beesha Mareexan suuragal umaahan in ay madaxweyne ay ka noqon waayaan Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe 13 sano uu maamulayay, madaxweyne Jubbaland uu yahay, ra-iisul wasaaruhu uu yahay isna inuu kasoo jeedo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe ay isku reer yihiin, ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay. Marka beesha Mareexan waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa qorshe laba ah: ama inay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland oo ay dowladda ay dhisayso, dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka ay dhisayso, in madaxweyne ay ka noqdaan, wa ama in ra-iisul wasaaruhu u tanaasulo oo ra-iisul wasaare ayaga la siiyo, kadibna Jubbaland saas ogaadeen ay ku tagaan. Labadaas qorsho ayay odayaashu isdhinac wadaan, iyagoo raba inay gorgortan la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama hadda dowladdu ay jilicsan tahay, wixii la sameeyo ee laga codsadan ay suuragal tahayba inay si fudud u sameeyaan. Arrimahaas ayaa ka taagan. Cabdirashiid Janan waxa uu rabaa in reerkiisa inuu qanciyo, in uu ka dhaadhiciyo tallaabo walba oo muhiim inuu tahay dhinacooda, isla markaana ay u arkaan aragti siyaasadeed oo fog. Haddii tallaabadan uu qaaday Cabdirashiid Janan uu ku guuleysto, waxay noqon doontaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku abaalmarisay Cabdirashiid. Ra-isul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudba labaduba waxay u arkaan fursad weyn oo ay mar kale ku heli karaan xanansho iyo sidoo kale inay tallaabooyin qaadaan. Waayahay, wax walba oo kusoo kordha xaaladan iyo abaabulka socda iyo qaabka loo wajahayo waan idinla wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay, sida aragtidaada ay tahayna qaybta hoose noogu reeb.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntum واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa oo ah midda Ilaahay subxaana watacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. In Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo waqti kasta uu joogo intaba, meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Qur-aanka markaa akhrisaan in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabi sal alla alay wasalam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: اتقوا الله حيثما كنتم واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadanka oo dhan hayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabi sal alla alay wasalam. Ayadiina waxaa kuwa aan macnayo kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno waqtigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarnayd maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bacda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aanay ciidankanaga u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd oo dad dabcan nala dadna ah, shakhsi shakhsina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan.
Kadibna aad dhahdaan, "War maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan, nagu go'doominaysaan oo dhibaataa u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegay iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi, "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka amartaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrinta ayada ahayd oo annaka caqabadooda haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaro shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisii oohin gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana watacaala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana watacaala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmada joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeyanir? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeyanir? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hiilkii aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkii haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel, oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iyara cilado waayay, waa baraaweynay. Oo madaxa baa leedahay xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaas oo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa oo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiye ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacda kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka Arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha uu taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay, hadduu xabad beeka aan lagu dul rido, soo naxdin kale ma soo matiibaa soo noqotay ma? Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intiisa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayo kuwaana dhaafay dheh, laakiin maysan dhihin Ilaahayo wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas dibkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaado inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqeynay halkaana joogaan oo bal degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowra u joogeen oo Luuq haysteen oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adag kusoo shaqeynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniha layla hadlo. Waa xasuustaan sooma? Hadda hawsha waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana hebela hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaabeen. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Garbaarmeelay tegi, goob kasta oo maxay ahayd Boorgarsay u sheegsay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabno xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaa baa ku ballan, waana heli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa Ilahay idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusub oo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay Ilahay idinkiis.